Ayadaa idiin sheegayso.
Soomaaliya joogaan.
Ma joogaan. Ani ayada waa iswareysane. Ani farta kama hor dhacaayo. Fartooy, ilmaha intay ku nool yihiin?
Sheeg, Ilaahay haniyada mayga kaa qaado. Intee ku nool yihiin? Nacalaa kugu taala, habaryaray, soo hadal.
Waxay ii caddaynaya taas inayna Yurub ayada la joogin.
Way la joogaan.
Canada.
Halkaas saas ugu hadli kartaa hooyo Yurub ku dhasha marka waa yahay.
Wallaahi bilaahi. Fiiri.
Intay ku dhasheen Canadayna ku nool yihiin.
Waxaas waa lagaa sii sheegay.
Canaday ku nool yihiin intayna ku dhashan. Adigii baa ku
Ma waxaad dafuraysaa farta, ma waxaad dafuraysaa hooyo keligeed?
Aabahooda haysta, aabahooda.
Listen, listen, naya.
Aabahooda haysta.
Farta, farta, ma waxaad dafuraysaa?
Kaala kuwaana kuu dhiibayaaye.
Bas
Maya, buuq marin.
Buuq.
Horta ma waxaad dafuraysaa? Horta isugana waa idin baryaahe. Horta ma waxaad dafuraysaa Yurub, abaayo, hooyo keligeed joogto oo ay iska daa ayadoo hooyadeedii walaalaheed joogaan, nin walba oo nafta nabaya ummadda, hooyo keligeed maanta ku dhashay ee aan ceertaas yartaa luuqa ka soo dhacda, shaqa xataa waqtigii ku aada aan lahayn oo ayada ilmaheeda ku filnayn, ma waxaa leedahay naatasho beentaa sheegine?
Okay, haye, idhegeyso.
Farta xaasidad waaye, farta xaasidad waaye. Farta xaasidadaa tahe.
Idhegeyso marka, Haye, idhegeyso.
Farta xaasidadaa tahe.
Xaasid, xaasid mihi ay dhegeysta ah hadla hadda waa hadasheen. Horta bilaadanka waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka.
Alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Hadda sheekada aan ka sheekeynaya waxaa kasoo qaadayna adoo hooyo caafimaad qabta inaad tahay.
Waa ahay, alxamdulilah.
Okay, sug. Laba caruuraa heshay mise saddex caruuraa dhashay. Ninka kaa dhalay ama wuu jooga ama waa isku dhacdeen, kaba soo qaadbo inaa isku dhacdeenba oo kala harteen oo kala tagteen. Fiiri.
War nin difaac xataa asoo ku qaba xataa caawiya, ma nin xataa ayagoo ku qabaan inay ku caawinaya kuwa Soomaalida badankooda mid dhaafay aa naagtiisa caawiya soo qaba xataa sidaa kuwa hooyo saxbeene.
Farxiya, Marka aan Hal mar i dhegeyso.
Maalintuu ku furo xataa ilmaha inuu biil siiya xataa ugu dambayse.
Biil maxaa uga baahan tahay? Dowlada kugu biilayso 8 saacadood.
Adi maxaa u diiday ilmaha?
Wallaahi oo bilaahi oo
8 saacadood oo chance lagu siiyey ilmaha in lagaa haynayo.
Maya, fiiri, Huda iyo Farxii Fisko ay hal mar muudii gala. Hal mar muudii gala.
Farto, farto.
Magalaayo.
Inta dowladda iyo in lamid anaa kugu siinaya, kaala iimow ii hay.
Maya, u kaadi. Huda iyo Farxii Fiskoy.
Walaa waxaa taa ku yaal fartooy.
Hal mar muudii gala.
Ani aan dhamaysto.
Hal mar muudii gala Farxii Fiska iyo Hudaba. Habaryada iyo walaasheed macaanay, hal mar muudii gala. Fiiri. Maya. Farta Xaaji, ha fakarin.
Wanaagsan because aniga waa wada qeylinaysiin.
May, ha fakarin he. Ee damay, ha fakarin.
May, hal mar aafakado ama aan joogo ana ii taala, hal mar aan dhamaysta hadalkeyga.
Cararinaya.
Ma fakahaya hadday igu kor hadashiin laakiin waa cararaya.
May, hal mar muudii taabta idinka. Okay, ku soco.
Sug, aa ku socdo.
Haye.
Fiiri, sheekada waxay noo maraysa waa caafimaad qabtaa, ninka ha kula joogo ama ha kaa tago, is up to you. Waxaas calaf le waay, ma fahmaysaa? Fiiriya, gabadha Afrika joogto aa kaa nolol adag markii adigu
Igama nolol adka, igama nolol adka.
Okay.
Huda, muud galtay habaryaray.
Hadhowaa ka jawaabay, dhegeyso. Hadhowaa ka jawaabay, dhegeyso. Fiiri, ilmaha lacag waxaa ku qaadataa hooyanimadii aa qaadanaysaa. Runta waxaan sheegaa laadin hooyanimaa qaadanaya. Ninkii waa furta, banaanka u saarta, aabanimadii weli sii qaadanaya. 6 saacadood ama 7 saacadood ama 8 saacadood waxay ahaataba in ilmahaas lagaa hayo baa diyaar loo yahay. Intaas maxaa qabanaya? Intay maqan yihiin ilmahaas, inta baxdeed hal shifto yariis, ama morning ha noqoto ama evening ha noqoto, shaf intaad soo siisatid, ilmahaaga soo martid, guriga keentid, cunto isla karsatiin, fresh eh, shower qaadatiin, snack series wax soo diyaarsatiin, wax yariis haddana wax cunto yar aa cuntiin, maseseexatiin, subaxina meesha ka bilowdiin, weekendigana banaanka isla aadin, soo baashaashin, summerkana aa baxdin oo dalxiis aadin ilaa wadanka aadin. Sida cadaanku nool yihiin ina u noolaatiin. Naagaha cadaanka maxaa inii diiday? Runa inii sheega abaayo, aniga naag Soomaali ah.
Fiiri.
Horta ilmahaagii aa dhiibta, anagaana abuse.
Hal mar muud gal, habaryaray.
Na abuse. Okay, waa galmuud.
Muud gal, habaryaray. Farta Xaaji.
Wah, waa la isku oynaa maanta dhan, hanagu ceebeena nimanka hortooda.
Horta dhegeysatee, horta Farta Xaajiya dhegeyso.
Haye?
Adi niman iska tiiris waay miya waa sheekada?
Maya, Farxiya, hal mar
Anina iska tiirinaysa, ani nin weji kama lihi.
Hal mar maa sugtiin labadiina yaa khay.
Xaqa la siinaa, xaqoodaa la siinaa. Ilmahan gaal markuu ku bila adaa dhalee maa bila.
Horta hal mar suga dee.
Cunuga soo wada, dhiigga kaa socdo, ma ogtaa markii ilmaha lagaa dhalaa iyo waxa dhan.
Maamiimi ay soo dhawo ayeeyo. Hal mar horta muud gala, Farxiyo iyo Hudaba muud gala. Fiiri, Farta Xaaji. Nimcadan aa ka sheekeynayso Yurubay dhex taalla. Ilmaha Yurub ku dhasheen.
Yurub anaa ka hadlaynaa.
Fiiri, Kanadiina maanta ku nool yihiin. Adi ilmahaaga maxaa kaa dhiibay? Nimcada haddaa ku jirto.
Ani waa mashquulsanaya, aabahood buu dhala, asaa qaatay.
Really?
Yes, keligay ma dhalan.
Ya.
Keligay ma dhalin, asigu waa dhalay.
18 sanaa jira wiilkayga curadkaa markaa dhalaayay ya 18 sanoon ilmaha ku dhalo, ku dhiig baxay oo meel cidla ah ku dhalay oo hooyo ila joogin, aabana ila joogin, walaalna ila joogin. Walaahi bilahi talaa nin inuu usoo dhawaanaynin.
Huda.
Ugu soo dhawaana anaa dhalay.
Waa Usoo dhawaanaa ninka asamaana qofka meesha wax gashtay. Adama ilmaha isku geliyo meesha.
Huda Maxay sheegtay hadda hani? Maxaa sheegtay? Ma ku maqlin. Maxaa tiri haniyey? Waa kuu dhaafna muudan ku gala. Maxaa tiri?
Sheeko.
Fiiri, haddaan kugu soo celinaa. Fiiri. Farta Xaaji abbaay noogu soo celi, ana waa kaa codsanaa ase walaalnimo. Fiiri, yacni nimcada intaas la eg ayaa Yurub taallo. Ilmahaaga Yurubaa ku dhashay. Maanta adig kulama noola. Kanada ilmaha ku nool yihiin, aabbahoodna wuu haystaa. Adi ilmahaaga maxaa aabbahood u geeye oo Kanada u baahiye, maadaama nimcadan ee Yurub taallo adi ahaan?
Canada iyo Yurub isku mid waaye. Aniga waa mashquulsanahay, danahayga ku mashquulsanahay.
Ilmahaagan waa ka mashquushay.
Ilmahayga aniga saa u kori lahaa si qurux badanaa loo koriyaa. Marka danahayga soo dhamaystaa soo wadanaya. Okay, maxaa ka maqan? Eedo oo aabba qabo mala joogaan?
Halkaasaa uga harada su-aasha. Marka adinka idin taalo waxaa weydiinaysiin.
Eedo aabba qabo mala joogaan? Sheekho, ilmaha aabahood maxaa waraabo miyaa?
Aniga Horjeedna maaha, ma faham?
Waraabo. War ilmaha iyo aabahood waa las baraa. Waraabo miyaa marka ilmaha aabahood kala ordaysiin?
Waa runteed. Waa runteed, waa runteed.
Na anoo 20 jir aabahay bariisku kariyaa weli cunaa.
Adinka ka dooda walaal, adinka ka dooda. Ani waxay fiiri. Waa runteed.
Aabahiyaaba xumaan ka fahansiinaysin dadka.
Horta waa runteed.
What?
Ani aabbe xumaan kama fahansiinaayo, laakiin nin raga bahalkiisu ku caqli yahay beri
Ma ku caqli ahan abaa, wallaahi ma ku
Dhegeyso horta abaayo macaana, idhegeyso. Waa maanta dhan aan ku aamusnaa, ma ogtahay?
Ku socohay.
Ayaa ani idhegeyso, nin raga bahalkiisu ku caqli yahay. Ani nin beri naa kale intuu guursado ilmahayga u geeyo laygama dhex arkaayo dee ilmahaygii.
Soo u guursa, hadduu naa kala guursado kasoo wada sax. Ani laakiin Keygii aa kasoo tagay, keygii aa kasoo tagay.
Kasoo wada habala gaara. Ilmahayga aniga Hooyo ilmaha intay hooyo ka helayaan aabba kama helayaan. Realityga ku sheega.
Okay, danta
Inta aniga maanta iga helayaan ilmahayga aabba kama helayaan.
Fiiri.
Saa anigu ogahay ilmahayga aabba uma ogaanayo. Nin caqligiisa bahalkiisa ku caqliya. Wax badan inaa ka hadlo afka canta iga gelinooyaana fatahmine.
Haye, dhegeyso. Marka su-aalaha ku weydiina, ilmahaaga beri haddaa future qurux badan insha Allah aa u rabtid inaa isla noolaatiin nolol qurux badan, meelo kale inaa aadiin aa rabtin, laakiinse wado yar oo loo maray ay jirto futurekaas saa ku heli lahayd, wadadaasna ilmaha adoo haysid aadan isku keeni karin inaa arrimahaas Aabahoodna uu nool yahay weli.
Future where? Future where? Ilmaha hooyadood aan iskuul ka soo wadeynay future-ka u baahanta muxuu yahay?
Maskaxda halka habeen maxay ku seexanaya caqligooda farta, ma ogid miya?
Maxaa ka ogtahay? iPad weyna meeshaan iyaal 24 hours qadka igu jira markay cadaysanaya markay
Waayo adiga laakiin sacaadiyan hooyada ilmaha marka aysan la korinin ilmahaas mooraalkiisa 100% maaha.
Allah, wallah. Wallah waa naga horeysaa farta Xaaji, wallah.
Abaayo fiiri, step walbay qaadayaan. Iskoolka ma aadeen? Aabma inka taga haa uu masoo cadaysateen, ma cuntayseen, wax walbo, because aniga waa mashquulsanahay, danahaygaa ku mashquulsanahay, waqtigaana qabsado, ma fahanti? Waqtigaas waa laiga sii haynaya ilmaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarnimo iyo baashaal iyo waqti iyo make up la marsado, gabar intay marsato fiid ay baxdo ay shukaansi aado ma arkin aniga. Waqtigaa waxaa ilmahayga ugu gooyeyna inaanan uga tegayn inaan ku dhahay iska sheekaynaysaay.
Abaayo dhegeyso, waxaa kuu sheegaa waxba.
War adduun kasta ay soo galo hal habeenuu stress uu dhaho hooyadaa meeday uu iscuqdadeeyo wax walba iiga badan. Ani intaasaanba qaadan karinba. Adduunka iisoo socdoo dhan, adduun dheemanka iyo horyaaloo dhan Ilaahay ha iska baxo.
Teeda kaleeto,
Casaam iyo casmi oo maskaxdooda fresh ii taa wax walba iiga qaalisan.
Horta Farxiyo ee aniga fiiriya, mid baa idin Maya, mid baa idinkaga cudur daaranayaa.
Waa yaabanahay.
Ani ahaan wallaahi sokorteyda ma degana saddexda maalmoodoo lasoo dhaafayba kuu dhahaya hurdaa i heeso. Marka dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa cibaado suuban. Waa Ramadaan.
Love you. Love you, hodanay haniyada iyo farta.
Hurda Ilmaha yaryar ee ilmaha yaryar korsanayo, Ilaahay waxaa nooga baryaa inuu garabkooda istaago.
Moraalkii qalbiga meeshaan la iskaga dheelaa ka waran. Yurub intaasaa joogay, intaasaa Yurub jooga, wallaahi oo bilaahi oo tala hadaa Ilaahay taqaanaan habeenaa intaa bannaan u baxo yah oo mataqaanaa qof aa xataa xiriir la leeya aa raaco iska daa. Wallaahi waxaa iigu horreysay bilaahi tala walaalkii markuu agteyda soo degay aa ilmahayga aa u geeyo oo weliba isla habeenkii intaa tago kasoo kaxaysto, aan soo maro kasoo kaxaysto, guriga keensado. Casaami casmi ma Maalin siina, maalin siina. Hooyaday ereyay tiraahday ilaa hadda xusuustaani. Hooya ay koris, aabay ma korin. Hooya ana intaa isoo la ekeysisay rafaad iyo hooyada, inkastoo qof wax barata ee tahay oo dee dhakhtara tahay, reeboosoodu wada garanayaan. Hooya ani intaa isoo la ekeysisay, hal habeen hooyadayaa ku yiraahda intay naga tagtay 2014-kii ee hooyada Turkiga intii ruugga jabay, ruugga biraa loo soo geliyay ee naga tagtay, Turkiga aaday. Turkiga waxaa loo soo gelin, biraa loo soo gelin. Marka waxay naga maqnay 3 bilood. War saddexdaa bilood naag weyn ahaa, naag weyn markaa soo tahriibay mar u dhoway ahayd, naag weyna ahaa. War habeen ma seexan jirin, aan ku dhawa iska ooyi jir intaa waco muwaalan tahay. Markaa guriga hooyada kasoo tego, hooyadeydii animaa cilmahey ka tago, anaasaa soo galaa social mediaasaa dhex boodaa, adduunkaasaa maraa. Casaam iyo Casma, Casaam waa ila ekaaday maanta 7 sano, sideedu kusii socdaa, afaruu jiraa, kana afartii kusii socdaa, 3 sano afartii usii dhammaanayso. Ya beri ayagaa wax i taraayo, beri ayagaa wax ii ah, beri ayagaa mataqaanaayo toole waxaa dhashay dhulkaasaa marti loo yahay. Beri ayagaa ku tiiri tacabeelaa maanta koraan ee wax ii noqdaan. Ya garbehayga Casaam wax yar kadib hadir waa ila ekaanaa, 2 sano kadib waa ila ekaanaa, saa intuu iisoo la ekaado. Ya walaahi bilaahi tala, saddex magaco Ilaah ku dhaartay. Mar ay aragtaan maxaa dhahdaan? Hudo caan waay, maxaa ku dhaha, adduuna haysataa, waxay haysataa. Ilmahayga lacag la ii siiyo dartood guriga u joogaaye intaa ka dhuun qabto. Walaahi bilaa inaana meel dhiganayn, walaahi inaana meel u dhiganayn oo bilaahi oo talaa. Ya Casmiya, Casaam